Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka oo ciidamo geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo Axmed Madoobe oo si kulul uga hadlay. Xildhibaanada aqalka sare ee dalka oo ansixiyey xeerka shaqada Soomaaliyeed. Qoysas laga burburiyey guryo ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho oo dibadbax cabasho ah dhigay. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Xisbullah oo weerar gantaalo ah ku garaacday dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Les Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ka horeyne, Axmed Madoobe ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Jubbaland 5-ta sano ee soo socota kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Waryahayaga Maxamed Saciid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland u doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib doorasho natiijadeeda hore loo sii ogaa oo markaasi ka dhacday magaalada Kismaayo. Doorashada madaxweynaha Jubbaland waxaa kula tartamayay Axmed Madoobe saddex musharax, hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa helay 55 cod wareegii koowaadna halkaasi markaasi cod intaasi gaaraya ku helay, halka musharaxiinta kaleete ee ah Faysal Maxamed Mataan uu dhankiisa uu helay 16 cod. Waxaa isna 4 cod helay musharax Abuukar Cabdi Xasan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland ayaana shaaciyey in doorashada uu ku guuleystay Axmed Madoobe oo wareegii koowaad helay 55 cod oo ka badan intii looga baahnaa, waxa uuna sidaasi mar kale uu ku noqonayaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland 5-ta sane ee soo socota.
Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 75, wax xumaadayna ma leh. Marka 4 waxaa helay Abubakar Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16, musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaan.
Magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa durbaba ka bilaabatay dabaaldegyo loogu soo dhaweynayo dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana meelaha qaar laga maqlayay rasaas loo ridayo dabaaldega doorashada madaxweynaha ee uu markaasi ku guuleystay mar kaleeta Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in aysan aqoonsan doonin dib u doorashada Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kaleeta dhankiisa Axmed Madoobe uu shaaciyey in uusan aqoonsi uusan uga baahnayn dowladda federaalka, balse uu aqoonsi uu ka rabo shacabka reer Jubbaland.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa ciidamo geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe uu si kulul arrintan uga hadlay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamo geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa lagu daabulay laba diyaaradood, islamarkaana laga qaaday magaalada Muqdisho. Tallaabada ciidamadan lagu geeyey Raaskambooni ayaan ilaa hadda dowladda federaalka wax faahfaahin ah ka bixin, balse taliyaha ciidanka Gorgore ee Raaskambooni ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxuu si buuxda uga soo degeen muxuu maartay garoonka Raaskambooni ee runtii waxa weeye degmada Badhaadhe, taasoo waxa weeye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxa weeye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii ma garanaysaa dee gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaa kumandooska ee Gorgor guutada 18aad.
Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhaha isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhaha Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaa haddii la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhaha ka baxeen ciidamada ATMIS, xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajiba oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka hadlay ciidamada la geeyey magaalada Raskamboni, waxaana uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in colaad ay hurinayso, islamarkaana ay dooneyso in ay iska horkeento dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana dhanka kale uu sheegay in dagaalka uu ka doorbidayo wadahadal uu la gelayo dowladda federaalk Soomaaliya si xiisada loo qaboojiyo.
Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra'iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro.
Dowladda federaalk ayaa gebi ahaanba qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee mar kale lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe uu kasoo horjeestay qorshaha dowladda ay ku dooneyso in doorasho qof iyo codda ay ugu hirgeliso dalka. Qoysas laga burburiyey guryo ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ayaa dibadbax cabasho ah dhigay. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo tagtay goobta ay qoysaskaasi dibadbaxa ka dhigeen ayaa warkana inooga soo diyaarisay.
Waxaan ku suganahay afaafka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Halkani waxaa subaxnimadii saaka isugu yimid qoysas gaaraya ilaa boqolaal qoys. Qoysaskan ayaa ah dadkii laga barakiciyey dhulka jaamacadaha. Waxay isugu jiraan hooyooyin, caruur, waalidiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantood waxay qoraxdani u taagan yihiin inay cadaalad helaan. Dadkan laga barakiciyey jaamacadaha ayaa waxa ay sheegeen inay cido dulsaar ku yihiin, sidoo kaleetana aysan haysan hooy. Waxay dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in xitaa haddii aysan deji karin dhulal kale ay ku ceemiyaan xoolihii iyo hantidii halkani looga burburiyey. Sidoo kaleetana waxay sheegeen keliya inay ku baraarugeen cagafyo la soo geliyey, taasoo lagu wargeliyey keliya inay naftooda kala baxaan, xoolahoodii iyo maalkoodiina halkaasi lagu burburiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta saaka halkani kula hadlay.
Baldoosarraa naloola yimid, waa nalaku xasuuqay. Guryaheenni waa la jijabshay, sariiraheenni waa la jijabshay, maacuunteenna waa la jijabshay. Annagu dhulka dowladda iska lahayd, dowladdana dhulkeeda kuma haysanno, laakiin waxaa nala ku sameeyey wax bini'aadanimada ka baxsan. Hantideenniyaa la burburiyey. Waxaan raadinaynaa oo aan u taagana gobolka Banaadir u taaganahay jiingadihii aan soo gadnay ee aan sitimaankiiba laba xaba soo gadaynay oo nalaka burburiyey oo nalaka baabi'iyey oo aan cidna loogu aaba yeelin, oo macuunteennii la burburiyey oo waxaanii oo dhan la burburiyey oo carruurteennii sariirahoodii ay ku seexan jireen la burburiyo, bannaanka aan hadda naallo oo aan hadda meel cidlaa joogno oo aan guri noo dhisnayn oo aan waxaan haysanno la arag oo la burburiyey. Intaas un baan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa xaquuqda naga maqan ee guryaheennii la burburiyo, baldoosarka la dulmarsiyaan raadinaynaa. Maxkamadda waa haddaan hor taaganahay, jawaab baana ka sugaynaa. Cadaaladda in cadaalad aan helnaan ka rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Cadaaladna oo ah in aan helno guryihiina laka burburiyey xaquuqdoodii inaan helno ayaan u taaganahay, qorax u taaganahay. Meel aan dego ma haysano. Dhulkaasna dowladdaa iskale, dowladduna waxeeda ayadaa xor u leh, ayadaa qaadan karta. Dowladdu xaqeeda dhulkeeda way naga qaadatay, laakiin annaga xaquuqdeenna waxaan raadinaynaa jiinkadihiina laka burburiyey iyo guryihiina laka baaba'shaan u taaganaa, qoraxda u taaganaa oon maxkamadda horteeda u taaganaa. Cadaalad baan ka rajaynaynaa maxkamadda inaan kana cadaaladaan ka rajaynayna. Haddaan cadaalad ka weyna, Ilaahay baanu bandhiganaynaa. Wax dhibaatadana gaartay Ilahay baanu bandhiganaynaa, laakiin waxaan jeclaan lahayn mas-uuliyiinta dowladda iyo maxkamadda iyo ummadda cadaaladda U saaxiibka ahu inay cadaalad noo qabtaan oo cadaalad aan ka helna aan ka rajaynayna, insha Allah, biidnillahi tacaala. Saan rabna hadday noqon weyso, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Awood aan maanta ku faannon isaga dhicinno haddii aan leenahay nimankii baldoosarka mariyey, awood aan isaga dhicinno waa markii hore aan isaga dhicin lahayn.
Dad maataan nahay, qorraxaa taagannahay, ilmaheenni maanta ku 20 shubanaa nooga dhacay, waxaa ku daaweysano ma haysano. Askartaana aana qabaan, qorraxda furunta u taaganyihin, wax ku dhintay wax ku dhaawacma waayo. 200-aa qaadanaa, labadii 200 kirimaa ku degeynaa mise ilmaha ku daaweysanayna? Ilmahana dugsi ma dhigtaan oo iskool ma dhigtaan. Shubana maanta ilaa 20-ka hetaa naga hayo, waxaa ku daaweysanan cidaa korsaar ku nahay. Waxaa meesha ku degnaan dad shacab iyo dad maatee, intaanan isku mid aan nahay, kuwii shacabka ahaa iyo kuwa dowladda qabta isku mid ah ka nahay meesha. Annagoo rafaad ewel ku nooleen ah, haddana rafaadna lagu daro. Jingadii waa nalaga jabshay, ilmihii waa naga kala firdooman. Umula ahay maalintii nala geediyeyna 3 beriyaa dhalanay. Maantana hadda meel aad taagana ma jirdada korsaar kuna jooradayaashan ilmaheen wax aa haysanana ma lahan. Ilmihii waa naga wada qaawan yihiin, dhar u xirana xataa ma haysana anaga. Marka madaxweyne, anaga cabashaan nahay, cabashadaana waxaa laga qabto.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen ku ansixiyey xeerka shaqada Soomaaliyeed. Waryahayaga Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa, iyagoo maantana meel mariyey sharciga shaqada Soomaaliyeed.
Dhiga yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29-kii fadhiidayba way ogolaadeen. Saas waan saxin ogyahay. Waad mahadsantihiin.
Waxaa goobta ka hadlay wasiirka xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed ee la ansixiyey.
Shaqaalaha aqalka sare iyo warbaahinta, assalaamu calaykum. Runtii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan halkan ugu mahadcelinaa guddoonka aqalka sare iyo dhammaan xubnaha aqalka sare oo runtii ku ansixiyey cod aqlabiyad leh sharcigan xeerka shaqada Soomaaliyeed. Saad ka warqabtaan, sharcigan waxaa oo ugu dambeysay ama reform ugu sameyn waxay ahayd wuxuu yaalay ama la sameeyey 1972, almost laga joogo 52 sano. Marka waxaad garan kartiin maxaa qaabkeena dowladnimo uu isbedelay oo ah federaal aan qaadanay iyo hanaankeena maxaa ganacsiga businesska business maxaa ganacsiga horta uu isbedelay ayaa sababtay in maxaa sharcigan uusan la jaan qaadi karin, sharcigan uusan la jaan qaadi karin xeerarka iyo maxaa shaqada, shuruucda shaqada oo adduunka ku soo korortay. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in maxaa wasaaradda shaqada iyo
Dhinaca kale ee wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa sidoo kale ka hadlay kulanka, isagoona aada u faahfaahiyey xeerka tacliinta sare.
Ama sharciyaadka waxa laidinkugu keenayna maaha in sidiisa un loo qaatee, maadaama aad matalaysaan shacabkii, in idinkuna aada ra'yi iyo talo ku dartaan. Maalin hore sidaan halkan ka sheegay, xeerkan wasaaraddu sanad bay kasoo shaqaynaysa oo la tashi kusoo jirtay oo ilaa gobollada iyo deegaanada iyo isteetyada iyo xataa meelaha loo malaynayo inay fogtahoon la gaari karin dadkeedii waa ay ka qayb galeen oy Somaliland ka mid tahay. Wadatashigaas waa ay ka qayb.
Sidoo kale senatarada ayaa ka dooday xeerka tacliinta sare ee dalka.
Waxaan u malaynayaa 10 sano oo maxaa la yidhahda khibrad ah iyo PhD a u qornaa ama shahaadada saddexaad. Guddiguna hadda waxay ku soo dhigeen master degree iyo 7 sano ayay ku soo celiyeen. Marka la fiiriyo qodobka 19aad oo ka hadlaya waajibaadka shaqada guddigan ka hadlaya, waa shaqo aada u ballaaran. Waa guddigii dee ishraafi lahaa shaqada dhan ee tacliinta sare.
Dadka tacliinta sare ama jaamacadaha tacliinta sare, sidaan ognahayna dalalka dariska nale ah ay ugu soo horeeyaan dalalka adduunka, kuwaan dariska nale ay ugu soo horeeyaan, qofka jaamacadda rectorka ka ah waa PhD holder. Marka asagoo guddigii tacliinta sare ee Soomaaliyeed ah inuu maaragtay asagoo PhD ka hooseeyo oo inta la fadhiisto dad kaloo dhigiisa ah, xataa annaga sumcad xumo nagu tahay.
Tacaamulkii aan samayn karin because of sharci la'aan. Marka sharciga muhim waayo horta in la tixgeliyo. Waan aadan yaa u rajaynaya si dhaqso ah intii la xirinna baarlamaanka golahani in la ansixiyo.
Koongooyin ka bilaabay, meel baa la soo gaaray. Waxaa la rabaa waxba isbeddelka in diyaar loo noqdo. Guddigaas waxbarashadana PhD gaas Si tayada wax looga bedelo. Haddaan tayada wax laga bedelin, macnaha ma gaarayno meeshii la rabay qaranku inuu gaaro.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Aad iyo aad baad mahadsan, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ururka Xisbullah dagaalyahanadooda ayaa gantaalo ku garaacay dhulka ay Israa'iiliyiintu degan yihiin iyo dhulka kale ee xoogga ay ku haysato. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa in ka badan 250 gantaal ku riday Israa'iil, kuwaas oo qaarkood burburiyey guryo ku yaala agagaarka magaalada Tel Aviv, sida ay xaqiijiyeen militariga Israa'iil. Duqeymaha Xisbullah ayaa yimid kadib markii ay Israa'iil mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa ay ku garaacday bartamaha magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lebnaan. Xisbullah ayaa wacad ku martay in weerarka Beyruud ay ugu aargudi doonto gantaalo ay ku beegsanayso Tel Aviv, waxaana bayaan ka soo baxay ay ku sheegtay in ay ku bartilmaameedsatay laba saldhig oo militariga Israa'iil ay ku leeyihiin Tel Aviv iyo nawaaxigeeda. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen gantaalada Xisbullah ay ku duqeysay deegaanka Petah Tikva ee dhaca duleedka bari ee Tel Aviv. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan 250 madfac ay Xisbullah soo tuurtay, kuwaas oo ay sheegeen in qaar ka mid ah hawada lagu burburiyey, hase yeeshee inta la qabtay waxaa jira kuwo kale oo la qaban waayo oo khasaaro isugu jira burbur iyo hanti iyo dhaawac intuba geysay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay militariga Israa'iil. Afar qof ayaa la xaqiijiyey in gantaaladaasi ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymihii cuslaha ee ciidanka Israa'iil ay ku burburiyeen dhismo ka koobnaa sideed dabaq oo ku yaalay bartamaha Beyruud ay tirada dhimashada hadda ay gaartay 29 qof. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.